Tartan aqooneedkan oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo waxbarashada oo maalmihii u dambeeyey ka socday dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loo sameeyey ardaydii ku guulaysatay. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadashay Nuura Xuseen Jaamac oo ka mid ah dadkii ka baxay dugsigaasi oo ardayda ugu deeqday garoon casri ah muddadii uu socday tartanka ciyaaruhu.
Waa iskuulkii anugaan ka baxay, odagaygu ka baxay, walaaladii ka baxeen, walaaladay ka baxeen. Iskuulkan anaga iskuulkaygu ahaa. Marka horena anagu jaar baan lahaa, ilaa iyo waa xaafadana ku dhashay, anigu deganahay. Marka aad iyo aad baan mar walba idiin soo dhaweynayaa. Mar walba garoonkoodu wuu idiin furan yahay, waa iman kartaan. Qolada iskuulkana waxaan leeyahay, hablahana waqtigooda ha loo qabto kubadda, habluhuna way u baahan yihiin.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Cigarayaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay tartamo kale oo dhinaca wax soo saarka ah oo ardaydu ay ku tartami doonaan maalmaha soo socda.
Waxaan leeyahay tartanku noo soo socon doonaa, akhlaaqa wanaagga halkaasaynu kasii wadi doonaa, akhriskaa faraha badan lee samayseen halkaasaynu kasii wadi doonaa, imtixaanaadkiina way noo soo dhow yihiin, inay u diyaargarowdaan ayaan insha Allah idinka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan iyadana halkan kasii sheego in activitygii ardaydu oo isagana lagu tartamayaay uu bilowday. Awal aqoon iyo sports baa lagu tartamayay, soo maaha? Activitieskiina uu bilowday. Qaarkood baa noo qariidho, kama sii sheegayo waxay samayn doonaan, laakiin ardaydii ugu horreysay ee isa soo diiwaan geliyey yidhi waxaasaan u qabanaynaa iskuulka oo aad doonay inaad u sacabisaan waxay ahaan ardayda ICT form 3.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaasha waxbarashada ee waaxda gobolka Maroodijeex, bariga iyo galbeedka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyana hambalyo u diray maamulka iyo ardayda dugsigaasi.
Farxad gaarna maanta way tahay in ardayda technicalka ku jira maanta inaanu xafladan kala soo qayb galno, waayo waxa weeyaan kaalin muhiim ah ayaa waxbarashadan aad ku jirtaan ay qaranka iyo ummadda ay u tahay. Dunidan, maxaan ku dhahay, ama waddamada reer galbeedka ee inta badan la yidhaahdo dunida maanta iyagaa hogaamiya, waxa weeyaan markii ay ikhtiraaceen farsamada gacanta ayuunbay horumarkaa gaadheen. Runtii inaad idinkuna beri ka maalin mustaqbalka aad noqotaan kuwo waddankooga halkaa gaadhsiiya ayaa insha Allah aan idiin rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa oon macallimiinta uga mahadnaqayaa oo qaranka iyo wasaaradda waxbarashadaba aanu leenahay horaa looga sii wado oo dhiirigelintaa lala garab taagnaado. Ardaydaasi waa arday maanta u taagan inay qarankana wax ku soo kordhiyaan, naftoodana wax ku soo kordhiyaan.
Waxaan idinku dhiirigelinaya, maxaan ku idhahay, sida wanaagsan ee aad u tartanteen. Waxaana filayaa, maxaan ku idhahay, inuu noqon doono mid joogtaa oo sanad walba dhaca. Waxaan idinku dhiirigelinaya, maxaan ku idhahay, inaad ku dadaashaan waxbarashadiinna, aad dadaal muujisaan.
Waxaan jeclay inaan halkan uga hambaliyeeyo ardayda tartanka gashay ee dadaalka dheer ka muujisay ee weliba kaalmaha wanaagsan ku guulaystay, iyo sida uu iskuulku u muujiyey inuu u mahad celiyo ama uu muujiyo inuu dhiirigelinaya ardaydii guulaysatay.